Ka leenahay haddaan golaha deegaanka nahay iyo dowladda Galmudugba qorshe siyaasadeed oo insha Allah aan ku guulaysan doonno. Waxna waan ka qabannay, annagoo wax ka qabannay si fiican muddo bil iyo xoogaa ah nabadgelyo lagu seexday baa xoogaa xanuun iyo waxaasaan dareemay. Waxaan aaday Hindiya, markaasaa wax dhacdhaceen. Wixii dhacayna insha Allah waa daweynaynaa, waa ku kalsoonnahay, waa ka adagnahay, waa ku filannahay. Waxaan la kaashanaynaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka, shacabka deegaanka, odayaasha, caqliga, culummada. Waxaasaan la kaashanaynaa maamulka Gurceel. Insha Allah Ilaahayna waa nagu guuleynaya in hawshaasi noo dhammaato. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka leedahay istaraatiijiyad in gogol nabadeed la qabto, in nabad lagu soo dabaalo dad, in wixii wax samaynaya oo khalad samaynaya bulshadan ma matelaan, kuwa xaggaana ma matelaan, waa dad fidnawadayaal ah, gacan bira lagu qabto, sharciga la horkeeno, cadaaladda la horkeeno, hay-adaha amniga ay ka howlgalaan. Siyaasad cad ayaan arrintaa ka leenahay, wanaag baana rajaynaynaa. Hal marna lama ordi karo, annagoo dhan waxaan ku jiraa dagaal adag, dagaalkii khawaarijta ku jiraa. Waxaa weeye howlahaas waa noo qabsoomi doonaan, wax wanaagsan baana ka filaynaa howlahaas. Marka reer Balanbal aan usoo noqdo, reer Balanballow waa aragtaan intaasoo dad aha idiin yimid, wakhti bay inku lumiyeen, ma inka rabaan xil, lacag inkama rabaan. Ujeeddada ay u yimaadeen waa inay dowladnimadiinna idiin daadejiyaan, inay wax inla qabtaan, in la idin garab istaago. Markaan xaqiiqda ka warramo, caawa halkan waxaa joogta wax ku dhow 1000 qof. Waxaa magaaladan ku dhimatay 82-dii ilaa 88-dii 30,000 oo wiilalo Soomaaliyeed baa ku dhintay. Maxay u dhinteen? Waxay difaacayeen dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada Balamba, waxay difaacayeen deegaankaanay difaacayeen, cadowgii dargay ka difaacayeen. Caawana intaa waxaa usoo jeedo oo intaa usoo laba hameyn u hurday Balanbal dowladda Galmudug oo ayaduna dowladnimadii Balanbal iyo maamulkii golihii deegaanka inay yeesho u taagan oo dhisto. Marka waxaad ogaataan kaalintiinnu inay tahay kaalin muhiim ah oo aad fahantaan juhdiga laynku bixinahayo, kharashka layngelinahayo, wakhtiga layngelinayo, waxyaabaha faraha badanoo inputkaa layngelinahayo inaad fahantaan ayaa loo baahan yahay. Inaad nabadgelyada ka shaqaystaan ayaa loo baahan yahay. Inaad waxqabsataan ayaa loo baahan yahay. Intaasaan uga baxayaa.